Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, cafwan, qadka ayaa kuleel dartiisa ayaa qadka u joogsamay, laakiin haddaan wado, walaalayaal, waxaan ka sheekeynayna waxay tahay waa dayax madoowaadka iyo Allah subxaanahu wa tacaala sida adduunkan u abuuray iyo sida Ilaah subxaana uu u jaangooyey wax kasto iyo sida wax kasta aysan iskhilaafaynin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku tilmaamay in qoraxdan iyo dayaxan ay tahay aayaadkiisa, maalintii habeenka isbebedelaya ay tahay aayaadkiisa. Ilaah uu leeyay: "La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar." Qoraxdii dayax isma khilaafayaan. Qorax baa imaanayso, adduunka iftiiminayso, habeenkii dayax baa imaanayso, adduunka iftiiminayso. Ilahi subxana wa taala waxaas buu nooga sheekeeyey jala wacala. Wuxuuna Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ku dhahay: "Dalik xusbaana walqamar xusbaana." Waxaan u jaangoonay si xisaab ah wax kasta. "Kula shayin axsaynaahu cadada." Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay qaab xisaab ah oo mid kale mid aan khilaafaynin mid kale. Saa la socotaan, walaalayaal, dayax madoowaadku ma dhacdo bil kastoo ma dhacdo. Sababta maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhigay inaysan bil kasta dhicin. Wax kasta xisaab buu ku tira koobay. Biyaha waqtiguu imaanaya, roobka waqtiguu imaanaya, daruuraha siday u socdaan, cirka siduu u shaqeeya, dhulka siduu roobka ugu soo baxo iyo wixii lamid ah dhan Qur-aanka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga sheekeeyey. Sida birta Ilaahay subxana wa tacala uu usoo dejiyo, sida ilmaha ay u galaan, taas dhan waxay ahaatay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In lagu cibro qaato buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. In lagu cibro qaato buu Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Walaalayaal, dayax madoowaadku waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa wax cajiib ah, walaalayaal, dad badan oo dad badan oo dad badan gaalada ah ama qaarkood muslimiinta ah inay ku mashquulsan yihiin dayax madoowaadka. Aan sabirano, aan isku sabirno, siday u qurux badan tahay fiiri, kala qoraxda ay sameynaysa fiiri. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uma sameynin ee wuxuu ugu talagalay waxay tahay liman araada an yadakar, qof kastoo kuwaan toomayo iyo qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnaqayo. Walaalayaal, qoraxdu booskeeda haddii in yar ay ka dhaqaaqdo, adduunka dhan wuu guban lahaa, dad kuweel bay u dhiman lahaayeen. Qoraxdu booskeeda haddii wax yar ay ku siyaadsanto, dadka dhan way dhiman lahaayeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay waxay tahay qoraxdu inay meesheeda ka dhaqaaqin, si xisaab ayuu u jaangooyey subxaanahu wa tacaala jala wacala. Hala yaabin yani dadkan maanta dayax gacmeedka dirayo, dadkan maanta sheegay qoraxda inay dayax madoowaadka ay beri iyo maanta dhacaysaba. Hala yaabin, wax kasta Ilahay xisaab buu ku tira koobay. Adduunkan wax kastoo xisaab buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tira koobay, qof kasta uu ogaan karo. Walan tajid lisunati illahi tabdiila. Qof heli mayso sunada Ilaahi subxaana wa tacaala bedelayo. Qof bedeli kara sunada Ilaahi subxaana wa tacaala siday qoraxda u shaqeyso, qof dayax midoowaad keeni kara ma jirto. Qof qoraxda meel aysan ahayn keeni kartana ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ahaat nimcadiisa. Qof maanta roob keeni kara ma jirto, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa bay ku da'daa, amarkiisana bay ku joogsataa subxaanahu wa tacaala jala wacala. Laakiin maanta dadka ay dhahaan aan isku sabirin iyo wixii lamid ah, taa walaalayaal anaga naguma talagelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayaxmadoowaadka laba shay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala, walaalayaal, oo waana ah buu ugu talagalay. Wamaa nursilu bilaayaati, aayadaha iyo calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma soo diro ilaa takhwiifa, in dadka lagu cabsigeliya maahane. Liannahu, walaalayaal, qoraxda nimcadeeda maalin kasta waad ujeedaa, meel bay kasoo baxdaa, meel kale bay u dhacdaa. Dadka si aysan u maleen wax caadi ah buu Ilaahay subxaana wa taala aayaadkiisa dhex gelinayaa. Maxaa kamid a dayax madoowaadka? In lagu tuso dhulkan cirka qofka bedelaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, iskama socoto, amarkiisa bay ku socotaa jala wacala. Sidaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala tusaya, walaalayaal. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay maalinta qiyaama inaan ku cibro qaadano. Ilahay wuxuu tilmaa: "Wajumica ashamsu waalqamar." Maalinta qiyaama markay dhacayso, qoraxda iyo dayaxa waa la kulmin doonaa. Ilahay uu leeyahay: "Wajumica ashamsu waalqamar." Awood baan u leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaan kulmiyo, waana kulmin doonaa jala wacala buu leeyahay. Laa uqsimu biyawmi alqiyaamah walaa uqsimu binafsi lawaamah ayaxsabu linsaan an yutraka sudaa. Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, Ilahay markuu dhaaranayay uu ku tilmaamtay suuratu shamsi, qoraxda. Ilaahay suuraddan wuxuu u magacaabay ashams, qoraxda.
Suuradna Ilahi wuxuu ugu magacaabay Alqamar, dayax. Sababtu maxay tahay, walaalayaal? Amarka Ilaahay bay ku socotaa. Ilahay uguma magacaabin cayaar cayaar, laakiin waa Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Qoraxda maanta kulaalkeeda qof bedeli karta ma jirto, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa bedeli karo. Laakiin inaan isku sabirno maanta iyo wixii lamid, gaalada hala weydiiyo, dadka maanta dhaha Ilaah ma jiro hala weydiiyo. Qoraxda maanta dee hal yara dhulka imaan lahayd, qof maanta ma jira noolaan lahaa? Waa maya. Waxay ku leeyihiin waxay ku socdaa tiro aan qofna qiyaasi karin. Tiro waxay ku socdaa haddii mid mid uu khilaafi lahaa, dhibicii khilaafi lahaa, adduun ay guwan lahaa. Laakiin maanta yaa celinayo? Maanta mobilkan yar aad aniga ugu daawanaysid, haddii maanta call ku dhufto, qof baa wacaysaa, soo maahan? Waxaa ku dhufanaysaa call, qof buu wacaya, qof kale ma wacayo. Sababtu maxay tahay, walaalayaal? Liannahu, walaalayaal, Ilaahay baa yani sababtu waxay tahay isma khilaafeen, si fiican baa loo sameeyey. Su-aal baan idin qisa idinka sheekay Abu Xaniifa raxmatullah caleyh waqtigiisa dhacday. Dad Ilaahay inkiray, Ilaahay jiritaankiisa bay inkireen. Waxay u tageen xilliga Abu Xaniifa qaadiga Baqdaad bay u tageen. Waxay ku dhaheen, "Qaadiyow," ana amiirka magaalada bay u tageen, waxay dhaheen, "Annaga Ilaahay ma aaminsanin. Dadka culummada aad leedihiin diinta bay yaqaanaan ama islaamka bay yaqaanaan, hana tusaan wax Ilaahay tusinaya, hal calaamad ama hal daliil hanoo sheegaan Ilaahay adduunka inuu jiro, jiritaankiisa hanoo sheegaan," bay dhaheen. Ninka amiirka dabcan sheekh ma ahan, cilmina ma yaqaano, meel buu dadayay, wuu waayay daliil. Wuxuu dhahay, nin Abu Xaniifa lagu magacaabo, Sheekh hebel meeshaas joogo baa idinku wacaya, asiga baa idinla doodayo. Waxay dhaheen dadka Ilaahay aan aaminsaneyn, waxay dhaheen, "La soco amiirow, haddaan anaga ninkaas ka guulaysano, in diinta aad sheegaysaan, islaamka aad sheegaysaan, inay baatil tahay, diin sax ahayn." Amiirka wuxuu dhahay, "Okay." Abu Xaniif buu u wacay ninka sheekha ba u wacay, Abu Xaniifa lagu magacaabi jiray. Abu Xaniifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey caqli aad iyo aad iyo aad. Culamada markay ka sheekeynayaan iyo fiqigiisa marka laga sheekeynayo, wallahi alla yaabis meelaha uu ka bixinaya fahamkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaa naqliyan ha u naxariista, aamiin. Abu Xaniifa baa loo wacay. Abu Xaniifa waxaa lagu dhahay, kooxda meesha joogto waxay dhaheen, "Anaga Ilaahay ma aaminsanin, adduunkan Ilaahay ma jiro, wax Ilaahay tusinayana tusi, kadib diinta waa soo gelaynaa. Haddaana tusi weyso maahan, waxaad qirataan inuu islaamka been yahay, islaamka diin sax ahayn, bal qirta." Abu Xaniifa wuxuu dhahay, "Aniga waa idin tusayaa, caddeen baa idin keenayaa islaamka inuu jiro, laakiin ifasaxa hadda, balan baan leeyahay, berito baan idin imaanayaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, kadibna caddeynta waa idin keenayaa. Laa hadda balan baan leeyahay, balantaas baa idinka horeysay, balantaa ansaxo." Dadka meesha joogay qosleen, waxay dhaheen, "Wuu cabsanaya, laakiin dhib ma lahane, berita aan isku imaano." Dadkii beri bay yimaadeen, waqtiga la balan ayay yimaadeen. Abu Xaniif waqti uu kasoo daahay, waa la sugay, waa la sugay, ninka imaamku ma joogo, waa la waayey. Ninka amiirka wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Abu Xaniifa waca aaway? Dadkan wuxuu dhahay inuu Ilaah jir baan tusaya, cadeen baan u keenaya, ilaa hadda waa la'sanahay, aaway? Ma joogo," baa lagu dhahay Abu Xaniifa. Ninka amiirka wuu naxay, asigoo murugeysan oo naxsan ayaa Abu Xaniifa soo galay. Abu Xaniifa ayaa guriga soo galay oo loo fadhiya in uu tuso inuu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala jala wacala. Waxaa loo fadhiistay dooda. Inta dooda loo fadhiisin, Abu Xaniif baa waxaa la weydiiyey, "Abu Xaniifow, adiga maxaa kusoo daahday? Balan ma lihid miya? Islaamka waxaad dhahdaan balantay ku fiican tahay, saas waa adinkan kuma dhaqmaysaan." Dadka kuwa Ilaah aaminsan waxay dhaheen, Abu Xaniif wuxuu ogyahay inuu islaamka been yahay, taas usoo daahay. Abu Xaniif wuxuu dhahay, "May, saas uma soo daahin, ee waxaan usoo daahay nin baa la balansanaa. Markaa la balansanaa kadib, yani doon baa i waday, doontii way iga tagtay, qaab aan usoo baxo ayaan waayay. Anigoo meesha fadhiyo waxaan arkay oo murugeysan geed duulaya. Geedkaas asigoo duulaya waxaa kasoo dhexbaxay meel kale bir. Birtaas way duushay, ayadane badda bay imaaday. Kadib geedkii birta bay isku dhufmadeen, way isdhexgaleen. Haddana ayadoo socoto geed kale baa soo biiway, qaybta kale buu noqday. Geed kale baa soo biiway, dhinaciga ayuu yimaaday. Geed kale baa soo biiway, doon buu noqday. Geedka dhan badda buu dhex fadhiistay. Anigoo murugeysan aan saas u jeedo, geed kale baa aniga ii yimaaday, waan ku istaagay, wuxuuba i keenay badda buu iga soo gudbiyey, kadib saas baan ku imaaday." Dadku way qosleen, waxay dhaheen, "Adiga mawaalida baa noo sheegaysaa ama wax fiican noo sheegay?" bay dhaheen. "Wax jiraa noo sheegay. Sidee inuu geed duulo, geed kale imaanaya, bir inuu ka sameysmo, uu isdhex musmaar kale dhex galo, uu isku sameysmo? Ma wax caqligal ma ahan dee, wax caqligal ma ahan."
Wuxuu dhahay kadib Abu Xaniifa, adinkane waxaad leedihiin adduunkan saas u socdo, haweenka imaanayso, maalinta imaanayso, iska saas buu u samaystay. Tabiicada baa basha qof ma sameynine, buf buu dhahay, wuu samaysmay. Qorax baa imaaday, maalin baa imaaday, ibni aadam baa samaysmay, gacmo saas u dhaqaaqayo, jir saas u dhaqaaqayo, nin naag baa samaysmay, xayawaan baa samaysmay, yani maxaa, qorax baa samaysmatay, dayax baa samaysmay iyo wix lamid ah. Abu Xaniifa dadkii uu saas buu kaga raayay, caqligaas buu kaga raayay. Wuxuu kaga raayay waxay tahay inuu tuso in adduunkan saas u samaysmin, wax kasta ay tahay Ilaahi subxaana wa tacala inuu sameeyo jala wacala. Dadkii saas buu uga guulaystay. Kood waxay yihi aamanaa billah, Ilahay baan rumayna, wayna soo islaameen. Lidalika waa Ilahi wuxuu leeyahay xusbaana, qoraxda iyo dayaxa waxaan ka dhignay xusbaana, waxay ku socdaan waxay tahay tiro Ilaahay uu gooyey. Hala yaabina marka leeyahay dayax gacmeedka. Shalay waxay dhaheen gaalada kasoo qaadan dadka muslimiinta, dadka ilaah cilmiga siiyey, waxay dhaheen dayax midoobaad baa dhacaya. Qaarka way la yaabay siday ku ogaadeen. Waaya hadal waxaan aqrinayay daraad Sheekh Sam Taymiya uu leeyahay dayax midoobaadku ma dhacdo ilaa xiliyada Badr, yani xilliga oo maxaa la dhihi jiray 13-ka, 14-ka, 15-ka bisha hijriyada ma dhacdo. Lannahu sababtu maxay tahay? Liannahu xilligaas bay qoraxda iyo dayax isku kulmaan, dayaxa way soo muuqsamaysaa, soo maan? Xilli kale ma dhici karto. Waa saa lianna sababtu maxay tahay? Liannahu Ilahay cilmi qofku baro adduunkan sirta wix lamid ah. Maanta adiga waa la socdaa, haddii maanta aan inta jeex waxaa dhahaysaa dhig baa kaa soo baxay, yaa ka oweysiiyey. Callama alinsaan maa lam yaclam. Adduunkan walaa Ilahay xisaab buu ku tira kooway. Anika idinkaga sheekeeyo dayax midoowaadka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dayax midoowaadka muxuu ka dhahay? Xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam uu joogay waxaa dhacay khusifat shams, qorax midoowaad iyo dayax midoowaad. Khusifa ay kusifa carabta dhahdaan, kusifat shams ama khusifat shams, qoraxdu way midoowaatay ama dayax waa midoobaa. Midoowaadka kusifa ay khusifa bay carabta kula magacaabaan, labadaba isku macno waaye, laakiin culamada qaarkood way kala gooni bay waxay dhahaan khusifa waa xilliga dayaxda, yani khusifa waa dayaxa loo isticmaalay dheheen, kusifa kaafna waxaa loo isticmaalaa qoraxda, laakiin isku macno leh waa labadaba. Waxaa laga wadaa waxay tahay iftiinku way baxday, yani dahaab ay yidhahaan kusifa ama khusifa culamada ku magacaabaan, yani dahaab tam yidhahaan. Nabi sal slam sida Abi Hurayra, Cabdullahi ibni Cumar uu ka sheekeynaya, Cabdullah ibn Cabaas, saddexda xadiis waxay tilmaamayaan in xilliga nabiga sala allahu alay slam uu dhacay dayax madoowaad. Markuu nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, walaalayaal, waxay leedahay Caisha, Abi Hurayra waxay leeyihiin nabiga markuu arkay dayax madoowaadka loo sheegay, markuu arkay ridaa go-iisa uu ku daboolanay, asigoo dhulku ji, asigoo naxsan, wejigiisu murugta ka muuqato ayuu orday. Wuxuu dhahay dadka ha loo kulmiyo salaatu ljaamica, salaad ha loo kulmiyo. Ummadda waa la kulmiyey, salaad munaasab uu istaagay, wuu salaad aad u dheer buu tukaday oo aad u dheer, aad u dheer, ooyinta iyo bakdinta ka muuqato. Kadib markuu salaada dhimay ummadda uu u wacdiyey, aad iyo aad buu ugu wacdiyey. Qaarkood dadka oo jaahiliyiinta waagii hore waxay aaminsanaayeen, walaalayaal, waxay aaminsanaayeen qoraxdu markay midoowaato inuu qof dhimasho qof uu u midoowaado. Xilligaas qoraxda midoowaanaysna waxaa dhintay nabi sala allahu calayhi wasalam wiilkiisa Ibraahim. Nabiga uu dhahayay ilintiisu ay nabiga sal markuu Ibraahim dhintay wiilkiisa yaraa, nabiga aad buu u ooyey. Saxaabadu waxay ku dhahaan yaa Rasuulallah, adiga waa maxaa u ooynaysaa? Ooyintiisoo xaaraam maa in meydka loo ooyo? Nabigu wuxuu lehay sala allahu calayhi wasalam ina alcayna latadmac, ishu way oonaysaa, qalbiga way yani qalbiga way murgoynaysaa. Wa inaa lafiraaquka lamaxsunuun ya Ibraahim, naga tegitaanka aad naga tagtay Ibraahimow, annaga waan ka welwelsannahay, waan ka murugeysannahay. Liannahu ibni aadamka tabiicadiisa, qofka fitro fiican qabo, qofka saliimka ah, markuu murug iyo geeri u arko ishiisa way ilmeynaysaa. Nabi xasan uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa la diidaya waxay tahay inuu qofka uu baroqdiiq uu sameeyo, uu khaqayliyo, uusan qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala ka tago baa la diidaya. Laakiin qofka inuu ooyo, uu murugoodo, waa wax ibni aadamnimada fitradiisa ku saabsan. Qofkan wuu ooynayaa qof kastoo caafimaadkiisu taam ay tahay. Nabiga sal ly slam waxaa saxaabada qaarkood waxay dhaheen qoraxdu waxay u midoowaatay nabiga murugtiisa iyo Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim wiilka Ibrahim, nabi Ibraahim ma ahan, Ibraahim dhimashadiisa. Nabi sal slam hadduu nabi uusan ahaan lahayn wuxuu dhihi lahaa haa buu dhihi lahaa, wuu ka faa'iidaysan lahaa marxaladaas. Lana wuxuu laa may qoraxda uma midoowaato qof dhimashadiisa. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalane Iskuma bedesho dhulka qof wax ku dhacay ama qof wax isku awliye Ilaahay iskuma bedesho, ama qof dhintay ama qof noolaaday iskuma bedesho. Koonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa jaangooyey, Ilaahay amarkiisa bay ku socotaa. Ilaahay wax doonay bis baa dhaco. Koonkan markuu qof dhimanayo ama qof oynayo ama wax lamid ah iskuma bedesho, laakiin amara Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay.